Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ah siyaasi madax bannaan, ayaa maanta ka hadlay jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoo sheegay asxaabta siyaasaddu inayna meelna u socon, islamarkaana ay noqotay siyaasadoodu mid fadhida. Brofesorka ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq madax bannaan oo uu sheegay in shacabka Somalilandna ay ka mid noqon doonaan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay in aynu u ila bixinno soo oodanka iyo jahawareerka ku dhacay, soo oodankay soo oodantay siyaasaddu iyo jahawareerka ku dhacay siyaasadda, taasoo sidaynu sheegi doonno ka timi xisbiyadii oo la furi waayey. Marka dooddu waxay ka soo bilaabantay, waxaa soo bilaabay dooddu waxay ka soo bilaabantay dastuurku ma saddex xisbi buu ogol yahay mise wax ka badan? Marka dastuurka waxaa la sameeyey xilligiina Cigaal, Allahu naxariistee, madaxweyne Cigaal. Runtii isagaynu ku eedayn jirnay inuu magaranaysaas xidhay xisbiyadu, saddex ka dhigay. Xagga hoose kama xidhin, xagga sare ka xidhay. Laakiin waxaa baraxay beri dhaweyto, rag baa baraxay siyaasiyiina oo yidhi ina Cigaal isagu wuxuu oggolaa inaan dastuurka haba yaraatee, maxaan ku dhahaa, lagu qorin in xisbiyadu ay xadidan yihiin. Markhaatigooda Allaha furo. Waxaan filayaa inay markaa taariikhdu iyaga ku wareegto, weliba iyagaa qirtay inay arrintaa taladeeda lahaayeen. Intaa kadib markii Daahir Riyaale uu madaxweynaha noqday, waxaa timi in, maxaan ku idhahdaa, ay laysku qabtay saddexdan xisbi ee dastuurku xadiday ma waxa weeye ugu dambaynta ayuunbaa saddex xisbi la doonaya mise sideedaba saddexdaa xisbi unbaa jiraya? Haddii ay xasuusataan, waxay qabtay markaa dowladdii markaa joogtay, waxay qabtay in xisbiyaduba saddexdaa yihiin, saddex, in hal mar uun doorasho la qabanayo. Dabeedna halkii maree doorashada la qabtayna waa doorashadii ugu horreysay weeyaan ee golayaasha deegaanka. Anigu mid qof ka mida baan ahaa xildhibaanadii ku soo baxay ee Kulmiye ka soo baxay beriga. Marka dowladdii markaa jirtay iyo UDUB waxay aaminsanaayeen saddexdaa xisbi ayaa haddii eebeda ka leeyahay ee soo baxay ayuunbaa weligood jiraya: Kulmiye, UDUB iyo UCID. By name waxay aaminsan yihiin ba hadda ya hadda halka qodobkaasi yidin dhaafin.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.